Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqay inay mideeyaan cududa haweenka labada aqal, sida warbixinta tan oo noogu eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Kambala.
Haweenka ku jira senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta guddi ka kooban guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayo ku doortay xaruntaasi. Doorasho ka dhacday xarunta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa guddoomiye loogu doortay Shukri Aadan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Samsam Ibraahim Cali, guddoomiye ku-xigeenka labaad Deeqa Xasan Xuseen iyo xoghayahay u doorteen Samsam Daahir Maxamuud. Guddoomiyaha cusub ee guddigaasi Shukri Aadan Maxamed oo goobta ka hadashay ayaa waxay sheegtay inay u taagan tahay sidai u miday lahayd xildhibaanada haweenka ay ku jira labada aqal.
Waxaa oga dan leeyahay waxaa waaye dumar, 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 dumaraa la dhahaa. 49 iyo 80 labadeenna aqal ah waxay leeyihiin awood Ilaahay ka sokow. Hadday wada midoobaan, aan waddankaanaytu hadduu saan u socdona saana ugu socodsiin karno. Ururka haweenka baarlamaanka ee aqalka sare waa inaan isla wada shaqaynaa si aan u helno sharci ka turjumaya baahida loo qabo in Soomaaliya cadaalad sharci ay ka gaarto. Dumarka sharciyadooda dumarka ayuu ka go'aa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la mideeyo guddiyada haweenka ee ku jira labada aqal, isagoona tilmaamay in kala jab laga dareemayo haweenka ku jira baarlamaanka labada aqal.
Baarlamaankii Soomaaliya ee labada aqal ka koobnaa, aqal waliba kolkaas ku samaysa. Waxaan rabaa inaad ku dadaasho sidii mid uu u noqon lahaa, mid siduu u noqon lahaa. Haweenka Soomaaliyeed guud ahaan anigu waan aaminsanahay, waan hubaa, dan gaara ma leh, mid guud bay leeyihiin. Taa guud oo ay ku xiran tahay nabadda Soomaaliya, midnimadeeda iyo horumarkeeda, taa inaad ka shaqaysaan oo aynaan noqon laba aqal, laba aqal oo tartan ku jira inaynaan noqon. Arrintaan rabnaa taas weeye. Aada iyo aad baan guud ahaan haweenka iyo dadka tirada badan iyo warfaafinta iyo hay'adaha UNK nagala soo qayb galay aada iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Dhowaan ayay ahayd haweenka ku jira xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay guddi iyaga matela ay ku doorteen xarunta golaha shacabka, iyadoo maantana aqalka sare haweenka ku jira ay doorteen guddi kale. Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.